Shan qof oo shaqaalaabaa wadnuhu naga suustay waley, maxaa naga istaagay ma odhan kare, xoogaa wadnuhu u baahday. Shantii qofba sidaas leeg baanu iyagoo miyirla u keennay. Waxaan xasuustaa qof faamiligayga ah oo 6 sannadood horteed saasoo kale ay ku dhacday, oo runtii intaanu yaacyaacaynan lahayna dadka diyaaradda mala qaban karaya iyo ambalaas ma saarna, ay Wajaale nafta kaga baxday baan garanaya. Caawa halkan joogta malaha kulley saan qiyaasayo bahda caafimaadka u badan, dhakhaatiirta waaweyn, kuwa dhexe, kuwa waddanka wax ku bartay, kuwa soo noqday, intaba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxda dowladda ee kala joogta, ganacsatada waaweyn ee dalka. Runtii barnaamij aada u weyn baynu caawa dhegaysanay oo maskaxdeenna iyo qalbigeennaba aad iyo aada u raadinaysay. Caafimaadku uu kala yahay kaa wadnuhu mala waxaan is leeyahay waa halka u daran ee aan waktina sugi karin, sida dhakhtarku imika sharaxayay, waktiga sugi karin, u baahan nolosha bini'aadanka haddii Ilaahay qadaro sidii loo badbaadin lahaa. Runtii meel weyn iyo dareen weyn bay ahayd oo dalkani u baahnaa, magaaladana u baahnayd, ummaddu u baahnayd. Waan ku ammaanaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba intaba ha idiinsii kordhiyo. Dee wax kale halkan ma yaallaan oo kolley in loo duceeyo nimanka odayaasha dhakhaatiirta isu tegay mooyaane, hal wax kale ma yaallaan. Waan idin garab taagannahay, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Waxaa haysaana kolley waa wax weyn, sidaa la tilmaamay, qof wax haysta iyo qof aan waxba haysanba dee waxa weeye waa meel nolosha bannaaneyd, waa gufayseen runtii. Dee mujaahidiin baa la sheegaa, idinkaa malaha ugu mujaahidsan dalka. Intaa waxaan uga gudbayaa anigu inta aan uga soo joogo indoo gargaar intaa wadnahoo keliyaata, bal waxaa kale ha joogtee. Muddo 2 sannadood ee dheeraadoo nimanka dowladda hoose mas-uulka ka ahaa shaqaalaheeda, shan qof oo shaqaalaabaa wadnuhu naga suustay waley, maxaa naga istaagay ma odhan kare, xoogaa wadnuhu u baahday. Shantii qofba sidaas leeg baanu iyagoo miyirla u keennay. Kii ugu dambeeyey malaa imika 2 bilood ka hor buu cisbitaalka ka baxay. Kharash waxba maahas, laakiin qofka marka sidaa loo sidee ee la yidhaahdo haddii aan saacadda soo socota wadnihiisa wax laga qaban, waa dee sida Ilaahay looga arkayo waa soconayaa qofkani. Dee wax walba waad bixinaysaa. Markaas saasaanu dee wixii uu u baahnaa u dhignay. Waxaan Ilaahay mahadiya shantii qofba imika inay noo shaqaynayaan, caafimaad qabaan, habeenna aanay hargad dareemin oona wax wadnaha oo dhibaato dambe aanay ku soo baxday aanay jirin. Dee qof saasoo kale ay ugu dhacday unbaa garanaya. Waxaan xasuustaa qof faamiligayga ah oo 6 sannadood horteed saasoo kale ay ku dhacday, oo runtii intaanu yaacyaacaynan lahayna dadka diyaaradda mala qaban karaya iyo ambalaas ma saarna, ay Wajaale nafta kaga baxday baan garanaya, oon meel laba aanu la gaarin oo lahaa wadnahaasa siirooya amba halkii ugu dambeysay oo Doctor Maxamed Xasan baanu keenay, inuu xasuustay in kale mooji. Waxaan xasuustaa qof kaloo faamiligayga aho aan Maxamed Xasan kan markaanu keenay halkan ku duwa, oo aanu isagana saas leeg loogu guulaystay. Dee waa noloshii runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin iyo dhakhaatiirtaasi isgarab taag weyn. Caawa waa loo wada joogaa, waan filayaa wasiirro badanna waan arkayaa, ganacsatadii xaggooga lagu yaaci jirayna waan arkayaa, ganacsatadii waaweyneedna waan arkayaa. Dee kelmadda aan u leenahay waxa weeye dowlad ahaadna diyaar baa loo yahay. Xoogaaga qoladiina shilimaadka haysaan bal halkaa ogaada oo nimankaa ogaada